Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda shaqgelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda cadaaladda, madaxda hay-adaha caalamiga, kuwa UN-ta, kuwa maxalliga, xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida intii nagala joogta, agaasimo waaxeedada wasaaradda shaqogelinta, dhammaan baahweynta shaqaale ee halkan ku sugan, dhammaantiin waan idin soo dhaweyneynaa, waan idinka mahad celinaynaa waqtiga qiimaha leh. Ugu dambeyna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu halkan ku daafurayno xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta oo qaran iyo stakeholderska kale ee halkan ku sugan muddo 10 sano ah aad tacab iyo xoog iyo dhaqaaleba aada soo gelinayseen oo uu ku baxay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan daneeyayaasha nagala soo shaqeeyey muddadaa dheer sidii loo heli lahaa xeer dhaqangal ah oo lagu ilaaliyo xuquuqda carruurta. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda shaqogelinta oo tacab badan gelisay, wasaaradda cadaaladda iyadna co-chair ka ahayd, hay-adaha caalamiga, kuwa UN-ta iyo kuwa maxalliga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida ugu dambeyn ansixiye xeerkan oo dhammaantood qeyb ka ahaa inaynu maanta halkan xeerkan aynu ku daafurno. Xeerkan wuxuu soo maray 10-kaa sano jaranjarooyin kala duwan oo dheer. Waxaa laga soo bilaabay gobol, degmo, ilaa cid kasta uu khuseeyey baa lagala tashaday. Ugu dambeynna wuxuu noqday xeer micno weyn ku fadhiya oo damaanad qaad buuxda siiya xuquuqda ilaalinta caruurteena. Ujeeddooyinka xeerkani loo curiyey way badan tahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan in la xaqiijiyo dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin carruurta reer Somaliland, xuquuqahaasoo mas-uuliyadda koowaad ee mas-uuliyadda guud ay ka saaran tahay dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda shaqogelinta, mas-uuliyadda labaadna ay ka saaran tahay hooyada iyo aabbaha iyo qoyska uu ilmahaasi la koray ay ka saaran tahay. Xeerkani waxa uu cidhib tirayaa ama meesha ka saarayaa ama ciqaab ku soo kordhinayaa dhammaan tacaddi kasta oo ku dhici lahaa carruurta, maadaama carruurtu ay yihiin kuwa ugu nugul ee tacadiyaduna kusoo noqnoqdaan. Xeerkan wuxuu awood siinayaa hay-adaha la xidhiidha arrimaha carruurtu inay si buuxdo u dhaqangeliyaan, xaqiijiyaan inay carruurtu helaan daryeel, sidoo kalena la dhowray xuquuqdoodii. Xeerkan wuxuu ku waajibinayaa dhammaan adeeg bixiyaasha carruurta sida wasaarada, dowladaha hoose iyo hay-adaha la xidhiidha carruurtu inay bixiyaan adeegyo ku habboon in carruurtu hesho garoomo ay ku ciyaaraan, adeeg caafimaad, waxbarasho, daryeel waalid, adeeg bulsho oo taabagala. Sidaa daraaddeed baad waxaad arkaysin maanta inaanu ku soo casuulnay wasaaraddii caafimaadka si loo daryeelo carruurtii caafimaadkoogii, wasaaraddii waxbarashada si carruurtii waxbarashadoodii iyagana loo daryeelo, iyo wasaaraddii cadaaladda si cadaaladdii carruurtii iyo xabsiyadii dhan walbaba maanta ay qeyb uga noqdaan, iyo wasaaraddii qorsheyntii oo iyadu leh isku dubaridga ma taqaannaa dhammaan intaasoo dhan. Madashani ma aha keliya inaynu ku daafurayno xeerka carruurta, laakiinse waxay si qoto dheer looga wada tashan doonaa sidii aynu dhammaanteen uga qeyb qaadan lahayn siduu xeerkan u noqon lahaa mid fula oo dhaqangala oo dhammaan cid kastuu ku waajibiyey dhankeygii ay uga fuli lahayd. Ka wasaarad ahaan oo mas-uuliyadda u badan inaga saaran tahayna, waxaanu ballan qaadaynaa inaynu sidii hore aynu jaranjarooyinka usoo marnay aynu u dhammaystiri doono oo una noqon mid miiska dul yaale.
Mid sidiisa u dhaqan gala uu noqdo ayaanu rajaynaynaa. Ugu dambeyn, shirkani waxaynu ka soo saari doonaa warmurtiyeed iyo qorshe howleed dhammaystiran, comprehensive action plan, oo aynu ku dhaqan gelinayno xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale waxaan hambalyeynayaa cid kasta oo kasoo qeyb qaadatay. Waxaan rajaynayaa wasaaradaha iyo cid kasta oo maanta halkan uu xeerkan ku waajibinaya inay shaqo ka qabtaana inay tacab iyo xoog nala gelin doonaan. Stakeholderska iyo decision makerska ugu sarreeya hay-adaha qof kasta uga yeedhana waxaan rabnaa inay nala fuliyaan xeerkani sidii ay diyaarintiisa ay qeyb uga ahaayeen. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Today I'm delighted that we are here officially launch the newly approved Child Rights Act. I would like to express my utmost and appreciation, gratitude for those who participate and contribute to the development of the first ever child right law in Somaliland. The Minister of Employment, Social Affairs and Family, in partnership with Somaliland Child Protection stakeholders, has been working of the formulation of the Child Rights Act for a long period of time. The joint effort has paid off, and let us celebrate together that we put in place a legal framework protecting the right of our children in Somaliland. A large portion of our children desperately need child protection and social care services. Therefore, we need to enhance service delivery and increase the scope to our child protection program to reach children in need. We have made sure that no children are left behind. Again, I call all partners to work on the implementation of Child Rights Act. During this meeting, we will develop a comprehensive action plan for the implementation of Child Rights Act, and MASAF is committed, is effectively implemented, and therefore into enforce of the Child Rights Act. Thank you very much. We wish you all the best. Thank you for your participation and coming. Wassalam.